Bismi illahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu ku dhaajinay masaa'il ku saabsanaa fiqu soom, gaar ahaan waxyaalihii loo sunneeyey qofka saa'imka ah. Shayga afraad ayaynu caawa insha Allahu tacaala iskortaag ku samayn doonaa. Shayga afraadi waxa weeyaan ictikaafka. Waxyaalaha qofka saa'imkaa loo sunneeyey waxaa ka mid ah inuu ictikaafo fil masaajidina uu ku ictikaafo ayaa loo sunneeyey. Ictikaafkana luq ahaan waxaa la yidhaahdaa aw lusuumu shay waliqaamatu caleyh aw fiihi. Shay inaad ku dhegtid ama aad dul degtid ba waxaa loo yaqaana maxay? Ictikaaf loo yaqaanaa. Sharcan waxaa loo yaqaanaa ictikaaf aliqaamatu fi lmasjid laa yakhruju minhu ila lixaajati alinsaan. Qofkiina masaajid dego, masaajidkan aan uga baxaynin ilaa xaajada bini'aadan ka saarta mooyaane aan uga baxayn. Matala xaajaa qabatay, gaajaa qabatay, oon baa qabtay, afur buu u baahday, waxyaalaha noocaas oo kale xaajaadka bini'aadan ka mid ah uga bixi kara, laakiin masaajidka inuu deganaado ayaa asala. Waxaa sunno ah oo bisha Ramadaan sunna in la itikaafo ayaa sunna. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu itikaafi jiray, in lagu daydana waa shay mustaxaba weeyaan. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra radia allahu canhu: kaana anabiyu sal ly salam yactakifu fi kulli Ramadaan 10 ayaam, falama kaana alcaam aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowman. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bisha Ramadaan mid ictikaafa 10 maalimood. Sannadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u oobsadayna 20 maalimood buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ictikaafi jiray. Ictikaafay. Waxaa ugu fadli badan markii la ictikaafayo in aakhirka Ramadaanta la ictikaafo, oo 10-ka u dambeeya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu laasimi jiray. Haddii qofka ay dhaafto 10-ka Ramadaan u dambaysa inuu ictikaafo, wuu soo qallayn karaa. Waxaanu soo qallaynayaa 10-ka u dambaysa Shawaal ayuu soo qallayn karaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey mar marka ka mid ah, wuxuu damcay inuu ictikaafo oo masaajidka uu ku ictikaafo ayuu damcay. Markuu markaa masaajidka u guuray ayaa Caaisha u timi radia allahu canha. Waxay ku tiri markaa: "Rasuul Alla, waxaan rabay inaan ictikaafe, io idan," ay ku tiri. Wuu u idmay. Kadibna waxaa loo dhisay taandho ayaa loo dhisay. Xabso ayaa maqashay in Caaisho la ogolaaday, iyana taandhe iska soo qaadatayoo way ka agdhisatay. Haddana Zaynab baa maqashayoo markaasaa iyana taandhay soo qaadatay, iyana waa dhisatay. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax uu ka baxay ayuunba wuxuu arkay masaajidkii afar taandho ay ka dhisan tahay. Markaasaa wuxuu rasuulku yihi: "Ma haada? Waxay taandhooyinkan maxay tirada badan leh?" Markaasa waxaa loo sheegay in haweenkiisii meesha ay soo degeen ayaa loo sheegay. "Maa xamalahunna calaa haada?" Markaasuu rasuulku yidhi: "Albir, ma sidaa wanaaga, ma sidaa wanaag lagu raadinaya, ma sidaa la rabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado? Dhammaan taandhooyinka oo dhan ha la burburiyo," ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Si markaa hawshaas loo soo afjaro, rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ee haweenka isku masayreen muu itikaafin, ee wuxuu itikaafay bishii Shawaal 10-kii u dambeeyey ayuu qalleeyey. Maxay ictikaafka oo itikaafi lahaa bish Ramadaan oo itikaafi lahaa. Qisadana waxaa warinaya Imaam Albukhaari raxmatullahi caleyh, fii saxiixihi ayuu ku warinaya. Ictikaafku wuxuu leeyahay shuruud ayuu leeyahay qofka markuu ictikaafayo laga rabo oo ku ansaxayo. Shuruudda waxaa ka mid ah qofka ictikaafeed waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn hadduu masaajidka iska dego, waa ictikaaf oo ka ansaxayaaba yaraatee ma jiro. Camal kasta uu sameeyana waxay soo gelaysaa waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Qofka ictikaafaya waa inuu caaqil yahay oo qof alla ka ansixi maayo. Qofka ictikaafaya waa inuu mumayis yahay, mumayis uu yahay oo caqli macnaha kala garanayo, ilmo yaroo xab tamyiis gaadhay waa inuu yahay xataa oo ka ansaxaya. Laakiin hadduu ilmo yar oo ka yar intaa uu yahay ka ansixi maayo. Ictikaafka shuruuddiisa waxaa ka mid ah in qofku uu niyeysto. Waa cibaado, cibaadana biduuni niya ma ansaxdo. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Ictikaafka waxaa la rabaa qofku inuu ku ictikaafo masaajid lagu tukanayo, jamaaco lagu tukanayo ayaa la rabaa inuu ku ictikaafo. Shuruudda ayay ka mid tahay. Waa inuu qofku ka dheeraado inuu haweenka baashiro, waa inuu ka dheeraado oo iska ilaaliyo. Hadda hadday haweenaysu Ay soo booqato ma taataaban karo, ma mudaacabayn karo, ma isku jabin karo macna. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masaajidda markii lagu ictikaafayo inuu haween baashiro looma bannayn. Qofku markuu muctakif yahay markaa shuruudda noocaasa ayaa looga baahanyay. Haweenku inay ictikaafaan ma u bannaan tahay? Haa, way u bannaan tahay. Oo hadda waxaynu soo sheegnay Caaisha radia allahu canha oo ka idan qaadatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin laba shardi ayaa loo shardiyaa haweenku markay ictikaafayaan oo masaajidka ay ku ictikaafayaan. Labadaas shardi waxaa weeyaan: kow, inay ka soo idan qaadato ninkeeda hadday nin leedahay, ama waalidkeedii ciddii mas-uuliyaddeeda haysay ay ka soo idan qaadato, waa laga maarmaan. Oo waxaynu soo sheegnay Caaisha radiallahu canha iskamay gelin masaajidkee, maxay ka idan qaadatay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka idan qaadatay. Kadaalika Xabse iyo Zaynabna saasay ku soo galeen. Marka dambe haweenka ayaa iska soo dabagalay. Ictikaafka ay ictikaafaso haweenaydu shardiga labaad ee loo shardiya waxaa ka mid ah, waxaa shardiga labaad waxa weeyaan an laa yakuuna fi ictikaafiha fitna, waa inaanay dadka fitnaynahayn, macnaha fitnaynahaynin. Oo haweenaydu markay ictikaafaso waa inaanay fitno dad ku noqonahaynin, ama gabadh ha noqoto jamaal badan oo dadka saa ku fitnaynaysa, ama caraf ay soo marsatay, ama meeshoodii carcarfinayso, ama waxyaala jaadibiye leh oo dadka ku fitnayn karta waa inaanay jirin weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diiday Caaisha iyo Xafse iyo Zaynab markii masaajidka ictikaafkiisii ay tarta ka dhigeen ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diiday, taandhooyinkoodiina uu jajabiyey. Shaygaa markaa ay samaynayaan Caaisha iyo Xabsiya ay samaynayaan maaha shay cid kale fitna ku ah maaha, iyaga laftooda ayuunbuu dhib ku noqonaya. Haddii markaa Caaisha iyo intaa markay sameeyeen loo diiday, dee haweenaydii dadka la fitnaysana in loo diido waa min baabi awlaa, waa xaraa weeyaan. Inta aynu ku dayno insha allahu tacaala, habeen dambe ayaynu dhammaystiri doonaa ictikaafka iyo arrimihiisa. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.